Ramadaan kariim meel walba joogtaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka muuqaalka ciyaaraha. Sheekooyinka ugu xiisaha badan waxaa qayb ka noqonaya Maxamed Saalax. Waxaa inta badan la saadaalinaya inuu isaga hayaami doono garoonka kooxdiisa ku ciyaartay Anfield Road, xili Saalax markaasi loo saadaalinayo in uu ku biiri doono mid ka mid ah kooxaha ugu quwada waaweyn ee Yuruba. Liverpool xidigeeda Maxamed Saalax ayaa lagu wadaa in uu xili ciyaareedkana soo gabagabeeyo joogista kooxdiisa Liverpool, waxaana markaasi la saadaalinaya in Maxamed Saalax uu isaga hayaamo, balse waxa ay kooxdiisa ku cadaadinaysaa inuu qadaraaska u kordhiyo. Si walba ay noqoto, mustaqbalkiisa ayaa isagu gacantiisa laga sugayaa tan iyo dhammaadka xil ciyaareedkan. Ciyaarihii laga ciyaaray horyaalka Premier League iyo weliba horyaalada kala duwan ayaa waxay kasoo baxeen kulamo lama filaan ah. Kulamadii markaasi haddaynu eegnana, Liverpool waxay kasoo adkaatay Watford kulan ka tirsan horyaalka Premier League, waxayna oga soo badisay 2-0, halka Brighton Norwich ay kusoo kala baxeen min 0-0. Man Cityna waxay 2-0 kaga soo adkaatay Burnley iyadoo markaasi marto ahayd. Chelsea ayaa xasuuq inabaan caadahayn wuxuu uga dhacay gurigeeda Stamford Bridge. Brentford ayaa 4-1 garka u gelisay, inkastoo goolka calanka uu dhaliyey Antonio Rudiger. Leeds iyo Southampton ayaa ciyaaray, barbaray ku kala baxeen. Manchester Unitedna 1-1 ayaa la gashay dhigeeda Leicester City. Horyaalka Germany, Bayer waxay gaartay guul weyn, 4-1 ayay kusoo adkaatay, halka Borussia Dortmund xasuuq baaba ah markaasi gurigeeda loogu soo dhigay. RB Leipzig ayaana kasoo adkaatay oo 4-1 ayaa markaasi lagu soo dhuftay. Horyaalka Spain haddii aan eegnana, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 4-1 ayay kusoo dhufatay Deportivo Alaves. Real Madridna golayoodiina baan caadi ahayn, Karim Benzema ayaa weli markaasi hogaaminaya dhalinta goolasha, 2-1 ayay markaasi kusoo adkaatay. Horyaalka Ligue 1 kara, Lille iyo Bordeaux ayaa dhelay, markaasi 0-0 ayaa markaasi lagu soo kala adkaaday. Juventus maanta ay ciyaari doontaa, balse waxaa shalay horyaalka laga ciyaaray Lazio 2-1 ay kaga adkaatay Sassuolo. Maanta ciyaaraha jira waxaa qayb ka noqonaya Barca oo soo tiigsan karta kaalinta labaad haddii ay kasoo adkaato kooxda kubadda cagta Sevilla. Haddii aynu eegno Faransa, waxaa ciyaari kartaa Paris Lorient iyo markaasi isqaban doonaan, xilli Paris loo baaqdin qabo kadib markii kulamadii ugu dambeeyey la saadaaliyay labada dhinac in ay markaasi ay dagaal xoogan kala kulmi karto. Serie A, Juventus Inter caawa halis ayaa Inter ayaa kusoo laaban karta kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga haddii ay soo dardarto kooxda Juventus. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka muuqaalka ciyaaraha ayaan halkan kusoo gabagabaynaya. Anigoo Ashrafa soo saaray, farsamadii kaamiradii Cabdisan Axmed Iblaawe. Inta aynu barnaamij ceenkana kulmi doono, nabadgelyo.